Aan dalka doonay inaanu ka badbaadino ujeeddadeedu tahay guuldarro siyaasadeed oo ay keento hoggaan xumo. Waxaana taargetkayagu yahay guriga Muuse kuwa jooga inay noo codeeyaan oo aan dadku kala qaybsanin.
Sannadkii 2012, Waddani waxa uu ka soo muuqday saaxadda siyaasadda Somaliland isagoo ah urur siyaasadeed cusub. Waxa uu ka mid ahaa ururadii doonayey inay ka gudbaan marxaladda ururnimada una gudbaan heerka xisbi qaran. Xilligaas tartanku ma fududayn. Ururo badan ayaa doonayey inay helaan kalsoonida shacabka. Mid weliba waxa uu watay magac, astaan u gaar ah, hoggaan iyo farriin siyaasadeed. Laakiin ugu dambayn waxaa kala saarayey bulshada reer Somaliland. Waddani waxaa hormuud u ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, oo ahaa siyaasi khibrad dheer u lahaa hay-adaha qaranka iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Ururku waxa uu isku dayey in uu shacabka hortooda keeno farriin ku dhisan waddaninimo, ka qaybgal bulsho iyo baahi loo qabo aragti siyaasadeed oo cusub. Magaca Waddani laftiisu waxa uu xambaarsanaa farriin cad. Waxa uu ka turjumayey qaran jacayl, mas'uuliyad iyo dareen ah in siyaasadda loo adeegsada danguud. Taasi waxay ahayd farriin si fudud u gaadhaysay bulshada, gaar ahaan dadka doonayay isbeddel siyaasadeed iyo cod cusub, kaasi oo ka dhex muuqda saaxadda dalka. Doorashadii deegaanka ee 2012 waxa ay noqotay imtixaankii ugu horreeyey ee Waddani. Doorashadaasi ma ahayn oo keliya doorasho lagu soo dooranayo golayaal deegaan. Waxay ahayd doorasho lagu kala saarayo ururada siyaasadda, laguna go'aamiyey cidda noqonaysa saddexda xisbi qaran. Waddani waxa uu galay doorashada isaga oo urur ah, waxa uu ka soo baxay isaga oo ah xisbi qaran. Natiijadii doorashadaasi waxa ay Waddani siisay fursad uu kaga mid noqdo xisbiyada qaranka Somaliland. Guushaasi waxay ahayd albaabkii ugu horreeyey ee u furmay Waddani. Waxay ahayd marxalad uu urur cusubi ku muujiyey inuu haysto taageero bulsho, abaabul siyaasadeed iyo awood uu kaga mid noqon karo tartanka qaranka.
Sidaasuu xisbigu ku noqday xisbi taama, doorashooyinkiina uu ku soo galay, mar walbana uu kasii badinayo, kusoo oodinay, dad badanna kusoo biirayay, ilaa uu maanta noqday xisbi xaakim oo heerkaa uu soo gaaray, madaxweynena uu ka noqday Cabdiraxmaan. Himiladeedii markaa aanu lahayn inaynu kursiga gaadhno halkaasay ka soo baxday, inoogu soo caddaatay. Xisbiga markaa guushaasuu wadaa, wadinka arkaya maanta inuu wadankii hogaaminayo, inuu ictiraafkii keenay. Markaasi anagu noo muuqatay markaanu ku doodaynay inaanu helno Cabdiraxmaan sharaxno, waxaa noo muuqday inuu kursiga heli karin.
Xirsi oo 60 dhaawaca noola yimi, halkan sida kusoo burburay oo jiitamaya ayaanu soo dhaweynay, wuu noo yimi. Aakhirkii waxaanu garanay in Xirsi laga dhigo xisbiga lagu wareejiyo.
Xilligaa anigu aan imid waa xilli aanu xisbigu noqonin urur, laakiin uu ku qorshaheeda la waday sidii loo qaban lahaa imtixaankii ugu horreeyey ururnimada, kaas oo ahaa madax taabashadii. Madax taabashadiina xaqiiqdii haween aada u fara badan, aada u fara badan baa ka qayb galay, oo ahaa haweenkii soo raacay xisbiga, haweenkii damacsanaa guusha maanta xisbigu haystay inuu gaadho xisbigu. Xilligaa runtii waxaanu ka qayb galnay oo ugu horreysay doorashadii ama madax taabashadii ugu horreysay imtixaanka uu kaga baxayay xisbigu, oo aanu runtii tiro aada u fara badan oo tii la doonayey weliba ka badatay aanu kusoo baxnay.
Xisbiga ma aha xisbi ay dumarku hooseeyaan, waa garabka haweenku, waa garabka ugu sareeya xisbiga. Maamulka iyo talada iyo halka lagu goynayo iyo wax walba ka mid ah ayaanu nahay ama ahaynba intii hore ee aan xukuumaddu imanin oo wax lanaga weydiiyo halka laga qiimeynayo. Haddaan fulinta waanu ku jirnaa, golaha dhexe waanu ku jirnaa, 100 hablood baa golaha dhexe ku jira oo gobolada Somaliland oo dhan ka tirsan.
2011 waxaan ahaa dhalinyaro nasiib u heshay inay ka qayb qaataan madax taabashadii xisbiga Waddani, mid ka mid ah shuruudihii aasaaska xisbiga Waddani. 2024-kii bishii labaadna guddoomiyaha xisbiga Waddani waxa uu ii xushay inaan noqdo agaasimaha xarunta dhexe, oo ay ogaalkii iiga horreeyeen Ku dhowaad shan agaasime oon ka xusi karo agaasimihii ugu horreeyey ee xisbiga Waddani, Yaasmiin Reegel. Waxay ahayd qabasho xafiis ku suntan qorshayaal xisbiga lagu horumarinayo. Saas daraaddeed 2024 waxaanu qabanay shirweynihii golihii dhexe ee xisbiga. Waxaa nasiib u helay inaanu qabanno golaha dhexe xisbiga afraad iyo kan shanaad.
Laga bilaabo halkaas, Waddani waxa uu ka baxay marxaladdii ururnimada, waxaanu galay marxalad ka culus oo ah xisbinimo qaran. Xisbiga Waddani waxa uu fursad siiyey dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Dhamme waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii xisbiga Waddani, islamarkaana waxa uu qayb ka ahaa aasaasayaashiisa. Waxa uu ka hadlayaa marxaladdii ay xisbiga isla soo mareen iyo sida uu ugu qanacsanaa xisbiga Waddani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waaga waxaanu ka mid noqono nasiib u helay aasaaska xisbiga. Lacagtii lagu aasaasayey ee la bixinayey ee loogu talagalay in lagu aasaaso waxaa laga dhigay si xisbiga loo wada yeesho oo cid kasta uga muuqato, dhalinyarada, haweenka, waayeelka, waxgaradka deegaanada iyo gobolladaba, in qof kastaaba uu ku darsado yacnihii lacagta aasaaska ee ay ka shubayeen guddida diiwaangelintu ururka Waddani. Waktigaa waxaa ka mid ahaa markaa dhalinyaradii xilligaa u heshay fursadda inay aasaaskaa wax ka aasaasaan. Runtii iyadoon xilligaa dhalinyaradu aanay aada ugu firfircooneyn ama ugu badnayn asxaabta hore u jirtay iyo kuwaa dhismaayeba, waxaa annaga dhiirigelin iyo yididiiliya soo dhoweyna siiyey madaxweynaha qaranka oo markaa ahaa aasaasihii iyo guddoomiyihii ururka Waddani intaanu xisbi noqon iyo xisbiga Waddaniba, oo mabdi'iyan aaminsanaa inay dhalinyaradu kaalin ka qaadan karto dhismaha xisbigii xilligaa laysugu imanayey ee Waddani. Markii dambe aasaaskii kadib oo 15 sano hadda lagaba joogo, haddana waxaanu aasaasnay oo xisbiga Waddani uu noqday xisbigii ugu horreeyey ee buddhiga aasaaska garab dhalinyaro oo dimuqraadi ah oo heer qarana, iyadoo ilaa 300 oo ergo oo lixda gobol ee Somaliland ka kala yimi ay xilligaas si dimuqraadiya ku doorteen garabka dhalinyarada heer qaran.
Muddadii uu jiray xisbiga Waddani, waxa uu dhisay dhinac kasta oo xisbiga ah, sida la xidhiidhka hay-adaha iyo wada shaqaynta ay leeyihiin iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah. Xogayaha xisbiga Waddani ahna wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey.
Anigu waxaan xogayaha guud ee xisbiga noqday Abril 2018-kii. Waxaanan isleeyahay waqtiga ugu badan intaan anigu xisbiga joogay waxaan geliyey siduu xisbigu nidaam, maxaan ku rahda, institutiona uu u noqon lahaa, hadday tahay nidaamkiisa xisaabta, hadday tahay nidaamkiisa mucaamalaadka uu hay-adaha kale ee kuwa dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn la leeyahay, hadday tahay nidaamka iyo xiriirka uu dunida kale la leeyahay, mid waliba inay nidaam marto, shirarkiisu inay si regular u dhacaan. Waxaa laga yaabaa dadku markay institution ka fakerayaan inay ka haystaan sawir yaro fake ah oo, maxaan ku dhahdaa, aan, laakiin waxyaaba yaroo very simple baa institutionka muhiim u ah dhismihiisa: in shirarkoodu ay regular noqdaan, in shirarka minuteska la qaado, shaqooyinka la qabanaya inay nidaam iyo procedure iyo dariiqyo loo maro ay leeyihiin. Waanan run ahaantii sameynay. Waxaana tusaale fiican ahayd 2024-kii markii doorashadii madaxtooyada aan galaynay, nidaamkii muraaqibiinta xisbiga Wadani haddaad daraasad madax bannaan ku samayso, ood soo eegto, ood soo daristo, waxaad arkaysaa inuu ahaa nidaam institution ka dambeeya. Qofku intuu meelisa soo taaga shaqo uu qaban karaa, laakiin tiise shaqadu marka uu institution ka dambeeyo waxa weeyaan waa shaqo run ahaantii qurux badan.
Muddadaasi waxaa xisbiga Waddani u qabsoomay afar shir oo golaha dhexe ah iyo laba shir weyne oo lagu kala doortay madaxweynaha talada haya iyo guddoomiyaha iminka ee xisbiga Waddani, Mudane Xirsi. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee laba guddoomiye isbeddeleen isaga oo aan talada dalka qaban.
Awoodda labaad baa ayaa golaha dhexena waa awoodda labaad oo ah iyaduna maaragtay marka laga yimaado shirweynaha oo shantii sanoba mar dhaca. Shantaas sano inta u dhaxaysa hay-adaha xisbiga shaqeeya waa golaha dhexe oo isaguna maaragtay ansixiya wax kasta oo ay heshiisyaho la gaadho, wax kasta wax ka bedel iyo kaabisa lagu sameeyo, haddii xubno ama madax la magacaabayo oo u baahan in la ansixiyo. Marka waxyaabaha uu qabtana inta badan si ku meel gaadha buu u ansixiya ilaa iyo shirweynaha kale. Marka labada shir inta udhexaysa ayuu shaqadaasi qabtaa. Awoodda saddexaadna waa awoodda waa guddida fulinta oo iyaduna maaragtay iyaduna si maaragtay bila ah ama si joogtaa inta badan u qabataa howlaha xisbiga u hogaamisa. Awoodda afraadna waxa weeyaan waa hogaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo intaa hogaanka la yidhaahdo, oo iyaguna si maalinla shaqada xisbiga u hogaamiya. Wixii ay iyagu ay soo qabtaana fulinta keena, fulintuna wixii ay marka ay soo iyaduna kasoo baaraan degtay soo ansixo, markaa shirka golaha dhexaa la keenaa.
Xisbiga Wadani xaqiiqadii wuxuu ku guuleystay himiladiisii iyo aragtidiisa ahayd inuu qaranka hogaamiyo. Maantana taasi waata keentay in madaxweyne kasoo baxay xisbiga Wadani uu hogaamiye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo yar oo kooban oo hal sano ah wuxuu madaxweynuhu ku guuleystay in uu wanaajiyo xidhiidhada caalamiga ah, isaga oo muddada yare kooban ku keenay aqoonsigii Somaliland ay raadinaysay muddo haatan 35 sano ah. Waxyaabaha kale guusha ka mid waxaa ka mid ah qaramayntii uu qarameeyey ciidan beeleedkii oo maanta iyagu ah ciidan difaaca ee qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, nabadeyntii uu walaaleeyey walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inuu xisbiga Wadani uu gaadhay guulihii uu ku taamayey muddo badan. Taasi waxay kusii dhiirigelinaysaa xisbiga Wadani inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyo qarniyada soo socda, isagoo u horseedi doona horumar waara.
Xisbiga Waddani intii uu talada dalka ku guulaystay waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhinaca dhismaha xisbiga ah, isagoo soo kordhiyey qayba aan hore u jirin, sida qaybta diraasaadka iyo in xisbigu yeesha ajende siyaasadeed.
Marka anigoo xubin baarlamaana ayaanu xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Waddani aanu is afkaar noqonnay oonu doodaha dhinac ka wada ahayn, hadday tahay miisaaniyadda, hadday tahay xeerarka cusub ee xukuumaddu keento. Marka xildhibaanadii unbaa markaanu isafkaar noqonnay aan xisbigii ka mid noqday xildhibaanadii xisbiga ee baarlamaanka. Marka kutlad baanu ahayn aada u shaqaysa oo isku duuban, xisbigana xidhiidh hoggaanka xisbigiiyo iyo xildhibaanaduna dee way wada xidhiidhsanaayeen, oo dee guddoomiyaha xisbiga ayaa markaa ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Marka parliamentary groupka xisbiga ayaan ka mid noqday. Marka hore aanu doodaha iyagooda coordinate garayn jiray, rag adag oo badan bay ahaayeen. Marka markii dambena hoggaankii xisbiga ayaa noqday. Hawlo badan baanu soo qabanay, doorashooyinkii baa ka mid ahaa, doodihii baa ka mid ahaa markii dee xukuumadda iyo xisbigu ay doodayeen. Waxaa ka mid ahaa markii hay'adaha caalamiga nala imanayeen, dee nala shirayeen, ay isku lahaayeen khilaafaadka yareeya, dee rag hormoodka ka ahaa ayaanu ahayn aniga iyo Xirsi iyo Cabdiraxmaan. Iminkana xisbiga halkii ayaa nugu jiraa, odayaashiisana waanahay. Xisbigiina iminka tadawur buu qaatay oo waxaad ka garanaysaa dee xaruntiisana maanta aynu joogno ayaad ka garanaysaa xisbigii inuu dib u dhismay, oo markii hore dee xisbi xusuuf iyo xanjo lagu waday buu ahaa oon hawlo loo haynay miisaaniyad toona. Laakiinse maanta intii xisbigii waa ti madaxweynihiina uu ku hadhay madaxweynenimada, Xirsina uu xisbigii noqday dee guddoomiyihii xisbiga. Marka xisbigii maanta wuxuu la jaan qaadaya xisaabta caalamka ayuu noqonayaa. Xisaabta caalamkuna maanta sidaas u shaqaysaa, waa xisaabtu ideology ba isku raacdaa. Waxaynu ka qayb geli doonaa isbahaysiyo badan oo aynu afkaartooda iyo ideologigooda isku midaysannahay.
Haddii axsaabta Afrika tahay oo imikale nadwad loo sameeyey oo axsaabta isugu timaado, oo marra South Africa lagu qabtay, marra Gaana, oo labadaba dee guddoomiyaha xisbiga iyo rag kaleba ka qayb galeen. Markaa saaxaddii caalamka ee axsaabta ayaynu maanta soo fuullay. Sida aynu maanta dee sovereigntygeeniba caalamka hor yaallo ee meel walba looga hadlayo, ayuu xisbiguna noqonayaa xisbi la jaan qaada waxa adduunka ka socda, waxa hareerihiisa ka socda.
Ugu horeyn, xisbiga Waddani oo aasaaskiisii uu aasaasay madaxweynaha maanta jooga iyo koox ahaa haldoorka bulshada oo ku weheliyey ayuu ku soo bilaabmay markii ay kala baydheen xisbigii xilliga ay ka tirsanaayeen ee UCID. Waxaananu isnaqaanay madaxweynaha muddo ka hor oo aan xisbigii Kulmiye aniguna haysna UCID ahaa. Waxa uu ku guuleystay xisbiga Waddani rabitaanka bulshada inuu ka mid noqdo saddexdii xisbi ee saddex xisbi qaran 2012kii uu tartamay. Xilliga anigu waxaan ahaa wasiir, waxaana madaxweynaha ka wada shaqaynayay isagoo ah speaker ama guddoomiyihii baarlamaanka, isla markaana u tartamayey xisbigan Waddani oo guddoomiyihiisii yahay. Waxaa muddo kadib oo 2015kii markii aan ka tegey dowladda, wadahadal aanu la furay aniga iyo haldoor badan oo siyaasiyiin ahaa oo xukuumadda ka tegey, waxaanu la furay wadahadal, waxaananu isafgarad ku gaadhnay muddo kooban. Waxaananu ku biiray xisbiga Waddani isagoo runtii xisbi markaa caga isku taagaya. Tiimkii aanu wadnay ee aanu ku wada soconnay iyo tiimkii xisbiga hogaaminayey waanu isla falgallay oo waanu wada shaqaynay. Waxaanay soo gaadhay 2017 inuu xisbigu doorashadii madaxtinimada ee labaad galo. Nasiib daro, kumaanu guulaysan codkii bulshada inaanu dalka hogaamino, laakiinse qarkaanu u saaro. Waxay ahayd guul in xisbiga oo wakhtigiisu dhowaa oo curdina oo markaa uun jiray 3-4 sano inuu guushii qarka u saaro. Wuxuu sidoo kale guul ahayd inuu aqbalo guuldarrada oo uu qaato oo uu boodhka iska tumo una diyaar garoobo inuu mar labaad uu guusha dhaliyo. Wuxuu galay muddo kadib, xadaafiir iyo dadaal iyo tacab kadib, doorashadii 2021 ee isa saarayd labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka, halkaasoo uu xisbiga Waddani guul ka soo hooyey. Annagana farxad bay noo hayd meeshii aanu nimi inay guulaysatay. Waxa uu halkaa ku guulaystay inuu dhammaan degaanada ama majority-ga aan idhaahdo degaanada inuu ku guulaysto dowladii hoose, inuu marka labaad meeyariskii lixdii gobol ee dalka waaweynaa uu ku guulaysto majority-goodii, mid iyo laba mooyaane intoodii badneed ku guulaysto. Marka saddexaad inuu baarlamaankii uu ahaado hogaamiyo oo xisbiga ugu tirada badan uu helo oo noqdo, uu ku guulaysto tirada, haddana inuu ku guulaysto hogaamintii baarlamaanka, shir guddoonka inuu ku guulaysto. Guushaa dabadeed ayaa xisbigu isu diyaariyey siduu u hanan lahaa guusha uu maanta soo gaadhay, oo ah inuu isu diyaariyo siduu madaxtinimada dalka u hanan lahaa. Waxaanu qabsaday shirweynihiisii, halkaasoo nasiib wanaagna in laygu doortay guddoomiyaha xisbiga, in badan oo ka mid ah hoggaankana lagu doortay. Madaxweynahan aan u diyaarinay oo xisbigu u diyaariyey inuu noqdo musharaxii oo mar labaad isu taago. Markii labaad waxay noqotay Ilaahay mahaddii 2024, laakiinse wuxuu ku soo gaadhay 2024 tacab, halgan, mudaharaad, sabir, socod, iyadoo ay qaar naftooda ku waayeen min bilowgii laga soo bilaabo Aadan Mire Waqaf oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey, oo annagu aanaan yani inaanu si guud u garanayo, de aan isu garanayno si guud siyaasiyiintii Somaliland soo shaqeeyey ahaa mooye aanaan xisbiga isku soo gaadhin, iyo haldoor kale oo aada mudan u ahaa oo aan garanayo oo ay ka mid ahaayeen waxa weeye Cabdillahi Siciid Deere iyo Doctor waxa weeye Ina Cali Jawhar.
Xisbiga Waddani intii uu siyaasadda ku jiray waxa uu dhigay rikoodh siyaasadeed oo aan weligeed xisbi Somaliland ka jira dhigin. Waxaa ka soo baxay madaxweynihii ugu codka badnaa abid, xildhibaankii golo wakiile ee ugu codka badnaa abid iyo xubintii gole deegaan ee ugu codka badnayd Somaliland oo dhan. Waxa uu xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu sannadkii ugu horreeyey gaadheen guulo waaweyn. Waxaa la qarameeyey ciidan beeleed gaadhaya 7000 oo askari. Waxaa la tiro koobay, mushaharkana loo kordhiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la gaadhay guushii weyneed ee Waddani Somaliland gaadhsiiyey, taasi oo ah in Somaliland la ictiraafay.